Xaflad si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey dalladaha Hibo, Talo Wanaag iyo weliba kooxda Sanaag. Dhammaan dalladahani ayaa waxay ka dhisan yihiin degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Xafladdan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarsareeya xisbiga Kulmiye. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dalxiiska iyo siyaasi Axmed Muumin Saad, xogayaha xisbiga Kulmiye, iyagoo ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Kolay waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaad aragtaan anoo markii koowaad sita koofiyadii calanka Kulmiye, anigoo inta badan macalinkiinii inta badan ahaa. Waad ogtihiin hadday wejiyadiina aad baan wada garanayaa, hablaha iyo inamadaba. Waxaan maanta leeyahay dariiqa aan maray oo aan doortay inaad idinkuna insha Allah igu raaci doontaan, anigoo kollay tacab badan geliyey degmada Axmed Dhagax iyo guud ahaan magaalada Hargeysa ama Jamhuuriyadda Somaliland.
Xisbiga Kulmiye wuu idin jecel yahay, waa dadkiis baa tihiin, kaalintiin baa idin bannaan, farxad weyn bay idin tahay, doorkii baa qaadanaysaan. Dalladaha halkaa jiraana weelkii a wax laydinkula qaban lahaa ayaa tolateen idinka iyo dalladaha kale iyo social groupska kale ee dadka jira. Waan idin soo dhaweynaynaa, waan isku faraxsannahay. Anigana waxay ii tahay farxad gaara iyo hiil gaara ayay ii tahay mar haddaan ahay xogyaha gudaha xisbiga Kulmiye oo ka soo jeeda deegaankaa ka soo jeeda.
Taasi waxay keentay dee biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, afafaalaha guushuna wuu muuqdaa. Maanta markii xalay la wargeliyey in Axmed Dhagax uu maanta ku soo biirayaan Kulmiye, waxaan qiray, waxaan gartay in afaafalay guusha maanta ay kow u tahay Kulmiye.
Kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaasha dalladaha ku soo biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo tibaaxay sababihii ay ugu soo biireen.
Halkan ka caddaynayaa inaanu si mug leh oo baaxad iyo cudud leh ugu soo biirnay xisbiga Kulmiye, lana garab taagannahay hiil iyo hoo iyo cududda iyada oo dhammaystiranba aanu la garab taagannahay.
Waxaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay xisbiga horumarinta dalka ee Kulmiye. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa hadalkaygii. Waxaan hiil.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi, isagoo dhinaciisa soo dhoweeyey dalladaha ku soo biiray xisbigiisa, ayaa geesta kalena dardaaran u soo jeediyey dhalinyarada reer Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka hore salaanta dumarka siiyo, waa 8-dii March. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa maalinta dumarka iyo horumarka dumarka. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa dhalinyaradan kooxaha ciyaartooyga iyo rag iyo dumarba leh, magacyadan halkan ay ku qoran yihiin. Aad iyo aad baan soo dhaweynayaa. Soo dhawaada, waan ku faraxsannahay, xisbiguna aad iyo aad u diin qadarinaya. Maanta dhalinyaradeenna, marka dhalinyaro la yidhaahdo, in badan way niyad jabsan yihiin. Waxay maciinsanaan tahriib ama inay isku maaweriyaan waxyaalaha uu qaadku ka mid yahay, waktigooda iyo caafimaadkooda luminaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada, horta haddii ay dhibaata ku qabsan sideedaba oo ay hawl adaga timaado, lagagama baxan iyo jabka iyo isdhiibka. Qofka bini aadmiga ah marka dhibaata, maalan adigoo iminka halkan taagan, hadduu halkaa libaax ka soo galo, dadka meesha jooga saddex xal baa ugu furan: inuu cararo, inuu libaaxa iska celiyo, iyo inuu isdhiibo oo isagoon cararin iskala celiyo inuu isdhiibo. Markaa dhibaato kasta saddexdaasunbaa qofka la gudboon. Markaa dhalinyarada Somaliland ma qabo in ay noqdaan kuwa dhibaato markay timaado ka carara, mana rabo inay noqdaan kuwa dhibaatada isu dhiiba. Waa inay noqdaan kuwa u bareera si dhibaatada looga bixi lahaa, waayo Ilaahay wuxuu siiyey caqliga xayawaanka kaga duwan yihiin kay dhibaato.
Cabdirashiid Cali Barre, Saab TV, magaalada Hargeysa.